Gabadhan aad u jeedaan ee Black Amerikaanka ah mar un waa la waayey, weliba waxaa la waayey xilli habeen ah oo saqdhaxa ah. Deetana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la helay caddaymo la yaab leh oo dadkii oo dhan shoog iyo argagax ku riday. Caddaynta ugu horraysa ee kaamirooyinka ay duubeen waxaa la arki karaa marka ugu horraysa gabadhan oo la socota ninkan. Iyada waxay la socotaa qof, balse quality-ga muuqaalka ayaa aad u liita. Caddaynta labaad ee la helay wuxuu ahaa muuqaalkan. Xilligan saacaddu waxay ahayd 3:41 AM. Xilligani waxaa la arki karaa iyada iyo ninkan in ay ka sii daadegayaan wiishka. Markii wiishka ay ka soo dhammaadeen, deetana waxaa la arki karaa gabadhan oo lagu samaynayo ficilkan anshaxumada ah. Markaan ayayna ahayd markii ugu dambaysay gabadhani la arko. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, kaamirooyinku waxay duubeen muuqaallo kale oo la yaab leh. Hadda waxaa ka soo wareegatay muddo 2 saaca xilliga gabadhan ay qarsoomaysay. Waxaa la arki karaa ninkii gabadhani ku samaynayay ficilka anshaxumada ahaa ee kaamirooyinka ay duubayeen oo hadda jiidaya boorso aad iyo aad u xooggan. Boorsada asaga uu jiidaya wuxuu ku jiidayaa gabadha dhibanaha meydkeeda. Xaqiiqatan muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee kaamirooyinka ay duubeen markii la soo bandhigay, sidoo kale waxaa soo baxday sir kale oo argagax badan oo la yaab leh, sirtaas oo ka hadal hayn badnaatayba xitaa gabadha dhimashadeedu. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay sirta argagaxa badan leh ee gabadhan u qarsanayd, sirtaas oo xitaa ka hadal hayn badnaatay dhimashadeeda? Waase maxay caddaymihii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Waase kuma ninka dilaaga ah? Waase maxay xogaha kale ee la yaabka leh ee kiiskani ku jira? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa ninka dilaaga ah? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan halkan ugu jawaabi doonnaa ee nala dhammayso, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa ka maqan community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa jasiiradda caanka ah ee ka tirsan Maraykanka oo lagu magacaabo Hawaii, gaar ahaan magaaladeeda Honolulu. Taariikhdu markay ahayd May sannadkii 2013-dii, halkan waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Haddaba halkani waxaa lagu dilay gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsantahay lagu magacaabo Ivnik Ivy Harris, balse inta qisada aan ku guda jirno magaceeda waxaan ku soo koobi doonnaa Ivy. Gabadhani iyada iyo boyfriendigeeda lagu magacaabo Mark iyo saaxiibteeda Julia, saddexdoodaba jasiiraddan ayay yimaadeen. Sababtay u yimaadeenna waxa weeyaan, Ivy ayaa doonaysay jasiirad xeebeedkan in ay ku dhigato sannad guuradeeda 29aad, iyaga oo saddexdooda asal ahaan ka imaaday gobolka Oregon, gaar ahaan magaalada Portland. Halkaas ayayna ka soo duuleen. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday May 15-keeda sannadkii 2013-dii. Gabadhani Ivy lagu magacaabo, boyfriendigeeda iyo saaxiibteedaba, saddexdoodaba waxay wakhti ku qaadanayeen meeshani lagu magacaabo Waikiki Beach Bar. Halkaas ay wakhti ku qaateen, muddo ayna halkaa joogeen. Balse markii saacaddu ay soo gaartay 1da habeennimo, taariikhduna ay noqotay May 16-keeda, gabadhani Ivy lagu magacaabo saaxiibadeeda waxay ku tiraahday: "Caajis ayaan halkani ku dareemayaa, waxaan aadayaa meeshani baar ku dheggan oo lagu magacaabo Kelly Out Niles, halkaas ayaan xoogaa wakhti ku soo qaadanayaa." Sidaas ayay ku tidhaahday saaxiibadeeda. Deetana Ivy way soo baxday oo saaxiibadeeda sidaa ayay ugu soo tagtay. Markii muddo ay ka maqnaatay, Julia iyo Mark labadooda waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabadhani, iyaga oo ka raadinayay meeshii waan aada ay tidhaahday oo heeday Kelly Out Niles, halkaas oo u dhoweeday meeshii markii horeba ay joogeen. Haddaba markii labadooda baaritaan xoggan ay bilaabeen, way waayeen saaxiibtooda Ivy.
Intaasi kadibna ninka lagu magacaabo Mark wuxuu si deg deg u gudbiyey report maqnaansho ah oo ah gabadhii girlfriendigiisa ahayd. Kiiskani baaritaankiisa Honolulu Boolis waxay u xil saareen dembi baaraha caanka ahaa ee lagu magacaabay Drew Akeki. Drew Akekina wuxuu bilaabay inuu arrintani si deg deg ah baaritaan xooggan ugu sameeyo. Dembibaare Drew Akeki iyo tiimkiisa tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen ayaa ahayd inay fiiriyaan gabadhani meesha ugu dambaysay iyadu ay tidhaahday "Waan aadayaa." Ivy meesha saaxiibadeeda ay ku tidhaahday "Waan aadayaa" waa meesha lagu magacaabo Kili Out Nelis. Halkaas kaamirooyinkii ku xirnaa ayay fiiriyeen laamaha amniga. Kaamirooyinka markii la fiiriyeen, marka ugu horraysa waxaa la helay muuqaalkan. Saacaddu markay ahayd 3dii AM, taariikhduna ay ku beegneeday May 16-keeda sannadkii 2013dii, waxaa la arki karaa gabadhii lagu magacaabay Ivy iyada oo halkani nin la socoto, balse nasiib xumo muuqaalka si fiican looma arki kara, quality-ga muuqaalka aad ayuu u liitaa. Sidaa darteeda dembibaarayaashu waxay u sii baahdeen inay sii helaan muuqaallo kale oo dhammaystiran. Saacaddu markay ahayd 3:41 AM, xilligani waxaa la helay Ivy oo ninkani la socota, iyaga oo wiishka weliba ka soo daadegaya ayaa la arki karaa marka ugu horraysa. Deetana markii wiishka ay ka soo daadegeen, waxaa la arki karaa Ivy oo lagu samaynayo ficilkani anshaxumada ah. Muuqaalka markii si fiican loo fiiriyo, waxaa laga dareemi karaa Ivy in ay raalli ka ahayd xilligii lagu samaynayay ficilkan anshaxumada ah. Markii dembibaarayaashu muuqaalkan ay arkeen, ninkan wejigiisa inay fahmaan ay isku dayeen, balse ninka ilaa iyo hadda wejigiisa waa la aqoonsalayahay, balse qaybaha kale ee muuqaalka quality-giisu si fiican ayaa loo arki karaa. Xilligani lagu samaynayay ficilka anshaxumada ah Ivy, markaan ayay ahayd markii ugu dambaysa oo la arko gabadhan. Laamaha amniga baaritaankoodii ayay sii wadeen si ay u sii helaan caddaymo kale oo muhiim ah. 2 saac kadib, saacadduna ay ku beegneeday 5:58 AM, waxaa la arki karaa mar kale ninkii Ivy la socday oo markani soo xirtay shaar buluug ah. Xilligani uu soo xiranayo shaarka buluugga, ninkani wuxuu wataa asaguuna aad u jiidayaa boorso, boorsada oo loo malaynayo inuu ku jiidayo gabadha dhibanaha meydkeeda. Waxaa la arki karaa ninkan oo wiishka ka soo daadegaya, ilaa iyo hoos ayuu boorsada sii jiidayaa, asaga oo ku sii socda meesha gaarigiisuu baakiman yahay. Waxaa la arki karaa ninkan inuu boorsada aad ula xarbinayo, taa oo ka dhigan boorsadan inuu ku jiro shay aad u culus oo loo malaynayo gabadha dhibanaha meydkeeda. Deetana waxaan arki karnaa ugu dambayn ninkan inuu soo gaaray meeshii gaarigiisa u baakinnaa. Halkaasi markii ninkan uu soo gaaray, waxaa la arki karaa in uu u gacan haatinayo nin waddada marayay. Ninkaa ayaana ka caawinaya in uu u furo qaybta dambe ee gaarigiisa, asagoo hadda aan arki karno boorsadii ay ku jireen waxyaabaha aad ku culus inuu gelinayo qaybta dambe ee gaarigiisa. Dembibaare Drew Akiki saaxiibadiisa baaritaanka way sii laba jibbaareen si ay arrintani ugu midho dhaliyaan. Markii ay sii fiiriyeen kaamirooyinka kale muuqaaladii ay dib ka duubeen, saacaddu markay ahayd 9:14 AM ee subaxnimo, xilligaasi ninkii looga shakisanaa arrintani keligiis inuu hoteelka ku soo laabtay ayaa la arki karaa. Weliba hadda ma wato wax boorso ah. Caddaymo aad iyo aad muhiim u ah ayaa la haayaa, balse ilaa iyo hadda ninkan eedaysanaha ah wejigiisu si buuxda kaamirooyinka laguma garan. Inta baaritaanka ay ku guda jireen dembibaare Drew Akiki saaxiibadiisu, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee Honolulu. Maalinta la soo wacay laamaha amnigana taariikhdu waxay ahayd May 20-keeda, 4 maalmood markii ay ka soo wareegatay qarsoomidda gabadha dhibanaha ah. Meesha laga soo wacay laamaha amniga waxa weeyaan isla xeebtani deegaan ka tirsan oo lagu magacaabo Yokohama Bay. Halkaas nin dhallinyaro ah oo marayay mar un wuxuu dareemay ur zaa'id ah. Markii geesihiisa uu fiiriyeyna, halkaasi wuxuu ka arkay boorso aad u weyn. Boorsadaa inuu urka ka imaanaya ayuuna dareemay ninkani dhallinyarada ah. Markii boorsada uu fiiriyaana, wuxuuba halkaa uu ku arkay qof dumar ah oo meyd ah oo weliba qaawan. Isla markiiba ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu soo wacay booliska. Sidaas ayaana lagu heli doonaa meydka gabadha dhibanaha ah.
Dembibaare Drew Akiki iyo tiimkiisa oo loo xil saaray arrintan ayaana baaritaan xooggan ku sameeyey meydka halka ayay ka soo qaadeen gabadhani dhibanaha. Markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, dhakhaatiirtu ayaa sheegeen gabadhani dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji iyada la ceejiyey. Marnaba jidhkeeda mindi laguma taabanin, balse waa la ceejiyey, sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Dembibaare Drew Akiki saaxiibadiisu waxay ku dadaalayeen sidii ay ku aqoonsan lahaayeen ninkani kaamirooyinka ay duubeen ee caddaymaha laga haayo. Qaabkii lagu aqoonsan lahaa ayay ku dadaalayeen. Haddaba ninkani sidee loo aqoonsan doonaa? Dembibaare Drew Akiki saaxiibadiisa nasiib wanaag waxay heleen ninkani laga shakisan yahay qolkii uu ka deganaa hoteelka, qolkaas oo nambarkiisa lagu magacaabo 924 amaba 924. Markii qolkii ninkan uu degganaa ay heleen, si deg deg ah arrintani waxay ula kaasheen shaqaalihii hoteelkii maamulka hoteelka, iyaga oo markaas la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo qolkii ninkan uu degganaa. Ninkani qolkiisa in la garto si deg deg ah waxay u fududaysay maamulka hoteelka in ay gartaan ninkani magaciisa oo dhammaystiran. Magaciisa rasmiga ah ayuuna ninkan isku diiwaan geliyey xilliga uu hoteelkani ka kiraysanayay qolka. Ninkan eedaysanaha ahaa ee laga shakisanaa ee lagu wareeray, magaciisa oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Nathaniel Cosby. Waa nin 38 sano jir ah. Backgroundgiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaaba la ogaadayba ninkani in uu ka mid ahaa ciidanka militariga ee badda ee waddanka Maraykanka, asaga oo shaqadaasi ka shaqaynayay muddo 17 sano ah. Wuxuu bilaabay in uu ku biiro ciidanka militariga ee badda sannadkii 1996dii. Backgroundgiisa sidoo kale markii baaritaan lagu sii sameeyey, waa la waayey wax dembi oo ninkani hore uu u soo sameeyey. Sidaa darteeda waxay ku dadaalayeen laamaha amniga ee Honolulu Police ninkani si deg deg inay gacanta ugu soo dhigaan. Taariikhdu markay eeday Juun 3deeda sannadkii 2013dii, Nathaniel Cosby waxaa laga qabtay garoonka weyn ee caalamiga ah ee Honolulu International Airport. Halkaas isaga oo ka baxsan raba ayaa xilligaa gacanta lagu soo dhigay. Kadibna ninkani waxaa la keenay qolka dembi baarista. Markii ninkani qolka dembi baarista la keenay, wuxuu qirtay habeenkii taariikhdu ayeeday May 16keeda in ay wakhti wada qaateen gabadhaa lagu magacaabay Ivy. "Wakhti waan wada qaadan waa sax, balse anigu marna uma dilin," ayuu leeyahay gabadha. Kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen ayaa ninkani la tusiyey, muuqaalada oo ay ka mid ahaayeen saacaddu marka ay 3:41 AM, xilligaas oo asaga uu la samaynayay ficilkan shaxumada ah, iyo markii asaga boorsada xooggan uu jiidayey. Waxyaabahaas oo dhan markii ninkan la hor dhigay, wuu ka aamusay. Markii dambena wuxuu yidhaahday, "Waxaan dalbanayaa qareen," iyada oo ninkani laga dareemi karo inuu iska boojaynayo caddaymihii asiga lagu helay xilligii uu la socday gabadha. Intaa kadib, haddii aan dib ugu laabanno gabadha dhibanaha ah, dembibaarayaashu waxay isweydiiyeen su'aal aad iyo aad muhiim u ah, su'aashaas oo ah: maxaa ku qasbi kara gabadhan iyada oo raalli ka ah in lagu sameeyo ficilkaas anshaxumada ah? Su'aashaasi jawaabteedu si ay u helaan laamaha amnigu waxay dib ugu laabteen oo baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gabadha dhibanaha backgroundgeeda. Backgroundgeeda marnaba public ma ahayn oo familkeeda way qarin jireen, balse xaqiiqo la yaab leh oo qaraar ayaa la ogaaday. Sirta u qarsaneed ayaana ka hadal hayn badnaatay dhimashadeedu. Sirta argagaxa badan leh ee gabadhan u qarsaneed ayaa ah iyadu inay ka mid ahayd dumarka ka ganacsada jirkeeda. Ivy in ay ka mid ahayd dumarka ka ganacsada jirkeeda waxaa laga ogaan doonaa su'aashaasi jawaabteeda ninka eedaysanaha teleefankiisa. Habeenkan oo la dhigayay xafladdeeda dhalashada, si hoose waxay ula xidhiiraysay ninkan, asagoo ugu dambayntii ku ballamiyey hoteelkani lagu dili doono gabadhan. Waxyaabaha kale ee caddaynta ah waxaa ka mid ah ninkani akoonkiisa lacag badan inuu ka diri ka hor iyada intaysan u imaanin, asaga oo lacagtaas ku dirayo nambarkeeda gaarka ah. Weliba farriimaha ay isdhaafsadeen markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkani inuu gabadha u ballanqaaday marka uu ka xaajo gutay inuu siin doono lacag aad u tiro badan. Dembibaare Drew Akeki wuxuu go'aansaday inuu arrintani ka xaqiijiyey gabadha dhibanaha familkeeda.
asaga oo su'aashani weydiinayey: "Gabadhiinna dhibanaha ah ee lagu magacaabo Ivy ma ka mid tahay dumarka ka ganacsada jirkeeda?" Taas oo ugu dambayntii lagu sii ogaan doono arrin kale oo la yaab leh. Gabadhani familkeeda iyo dadkii ka ag dhowaa markii su'aashaasi la weydiiyey waxay sheegeen: "Haa, Ivy waxay ka mid ahayd dumarka ka ganacsada jirkeeda, balse arrintan iyada markii ugu horraysayba waxaa baray," ayay sheegeen, "boyfriendigeeda lagu magacaabo Mark, sababtoo ah boyfriendigeeda Mark waa nin dallaal ka ah oo markaas isku xidha dumarka jirkooda ka ganacsada iyo macaamiishooda, asagoo halkaas ka hela lacag markii labada qof ay kulmaan. Mark shaqadiisu keliya kuma eka gobolkani Hawaii ee asaga wuxuuba leeyahayba macaamiil aad u tiro badan oo shaqadani ku taqaana gobollo kala duwan dad jooga ayuuna isku xidhaa. Dumar badan oo jirkooda ka ganacsada oo jooga gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka iyo dadka doonaya dumarkaasi jirkooda ka ganacsada inay ku shahwo gutaan ayuu ninkan isku xidhaa. Gobollada asaga uu ka shaqeeya ee macaamiishiis ay joogaan waxaa ka mid ah Alaska, Idaho, Minnesota, Nevada. Dhammaanba wuxuu ku leeyahay macaamiil. Haddaba ninkani lagu magacaabo Mark markii su'aashani la weydiiyey oo ah: "Adigu ma tahay qof dallaal ah oo ka shaqaysa shaqadan?" Wuxuu sheegay: "Haa, anigu waan ka shaqaystaa oo shaqadayda ayaa meesha iga soo gashay," ayuu yidhaahday ninkani. Ninkan lagu magacaabo Markna arrintaas ugu dambayntii waa loo xukumi doonaa, waxaase ninkani lagu eedeeyey in uu sameeyey ficil sharci darro ah, taa oo keentay ninkan in lagu xukumo 3 sano oo xabsi ah. Dhinaca kale, ninka dembiilaha maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay taariikhdu markay aheeday Abriil sannadkii 2014-ta. Maalintaas maxkamadda waxyaabaha caddaymaha kale ee dheeraadka ee la helay waxaa ka mid ah ninkani DNA-diisii in laga helay boorsadii gabadhani meydkeeda laga helayey. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Caddaymahaas oo dhan markii maxkamadda la hor keenay, ninkani wax walba wuu qirtay, asaga oo markaasi sheegay sababta uu gabadhani ku dilay. "Sababta aan u dilayna waxa weeyaan, markii aan ka xaajo kuti waxay igu tidhaahday: 'Keen lacagtii adiga kugu harsaneed, lacagtaa oo aad ii ballanqaaddi markii adiga aad iga xaajo gudato inaad i sii doonto.' Anigana waxaan ku dhahay: 'Lacagtaa hadda ma haayo.' Halkaasi waxaa ka bilowday khilaaf. Khilaafka halkaasi ka bilowdayna wuxuu isku beddelay gacanka hadal. Markii dambena aniga waxaan mar un aan arkay anigoo ceejinaayo. Sidaas ayayna ugu dambayntii nafsadda ugu baxday," ayuu yidhaahday ninkani. "Markii aan dareemay iyada nafsadda in ay ka baxdayna, waxaan guda galay sidii aan meydkeeda ku qari lahaa. Boorsada ayaana meydkeeda ku qaaday. Kadibna markii boorsada meydkeeda aan ku qaaday, waxaan ka fikirayay halkii aan ku soo tuuri lahaa. Ugu dambayntiina waxaa igu soo dhacday anigu meydkeeda in aan ku soo tuuro meeshii laga helayay meydkeeda oo ahayd meesha lagu magacaabo Yakuhama Bay. Taa ayaana sabab u ah iyada in aan dila," ayuu leeyahay. Su'aasha kale isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa ugu dambayntii lagu xukumay ninkii dilaaga ahaa? Taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2015-tii, ugu dambayntii ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sideyn sharafeed ah. Sidaas ayaana kiiskani loo soo gebagabeeyey. Markii la soo bandhigay caddaymaha kaamirooyinka, xaqiiqatan qisada gabadhani ayaa noqotay mid aad iyo aad u gilgishay xilligaasi gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Balse sirta u qarsaneed ayaa waxaa oo dhan markaasi ka dhigtay hal bacaad lagu lisay, taa oo keentay marnaba dadka inaysan u jaxanjixin. Dad badanna commentiga waxay ku soo qorayeen: "Iyada ayaa nafsaddeeda halaagtay," sidaa ayay dhahayeen. Cibroqaadashada dhacdadan aan ka baran karna waxa weeyaan, qof walba oo sameeyo ficil aad u xun masiirkiisa inuu sidaa ku dambay doono ayaan ka baran karnaa dhacdadani. Haddaba daawade, su'aashaan ku weydii lahay waxaa weeyaan: waa maxay qaladka ay samaysay gabadha? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase cibroqaadasha oo aan ka baran karnaa dhacdadani? Bal insha Allah aragtooyinkiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajiseen, mau cafideen walaalo wax idiin dhex maray? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow.
Wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen, mise weli xiqdiga waad waraabisaa?